Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah maca safarati alkiraami albarara. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa darajada sarreysa ee jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay ee ugu ballanqaaday dadka xafadat alqur'aan ah. Haddaba haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah oo aad baratid Qur-aanka Kariimka amba caruurtaada aad bartid, waxa aad la soo xidhiidhaa Machad Al Iimaan oo halkan aad ka arkaysid telefoon nambarada lagala soo xidhiidho, markaasi ku baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba addiraasaat alislaamiya, duruusta shareecadda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho videogan. Tani waa qeybtii labaad qisadii Mervat. Runtii waa qiso aad iyo aad cajaa'ib u ah oo meeshay ku dambeynayso iyo waxa ka dhacaya qisadani ay tahay waxyaabo runtii la yaab leh. Nimaan dhimanow maxaa aragti kuu laaban ayaa la yidhi, amba cimrigaagoo dheeraada geel dhalayana waa ku tusaa. Haddaba waxa aynu maraynay Mervat oo shakiday markii ay inankii yaraa u maydhaysay amba u qubaynaysay, oo ku aragtay bar garabkiisa bidix oo iyaduna barkaa ay leedahay, weliba isla meesha ay ku leedahay. Shaki badan kadib waxa ay leedahay Mervat: "Inankii yaraa ayaan kaxeeyey, waxaan geeyey clinic amba dhakhtar lagu baaro DNA-ga. Waxaan sii qaatay qeyb ka mida timaha odaygayga amba dhowr timood oo odaygayga timihii madaxiisa ka go-ay ah ayaan qaaday. Inankii yaraana waan kaxaystay, dhakhtarkaasi ayaanu tagnay, baabuurka ayaan kaxaystay. Halkaasi markaan tegay waxaa runtii qalbigayga ku jiray dareen isku jira shaki, naxdin, shoog iyo weliba cabsi badan ayaan dareemayay. Dhakhtarkii markaan tegay, baadhitaankii na lagu sameeyey, waan ka soo baxay dhakhtarkii. Waxaa laygu yidhi toddobaad kadib, hal usbuuc kadib ayay natiijadu soo baxaysaa. Toddobaadkii oo dhan waxaan dareemayay naxdin iyo warwar iyo shaki badan. Marka aan runtii ay kasoo wareegtay toddobaadkii, telefoon ayaa soo dhacay. Telefoonkii markuu soo dhacay, telefoonkaa soo dhacay waxa uu ahaa klinigii amba dhakhtarkii DNA-ga. Waxa ay igu yidhaahdeen: "Natiijadii ayaa soo baxday, waxaanu rabnaa Marwo Mirvat inaad noo timaadid." Furii gaadhigayga ayaan qaatay, waan baxay. Waxaan dareemayay dariiqu inuu culus yahay, u dheer yahay. Alla, dariiqu dheeraa. Waxa aan dareemayay dareen isku jira cabsi, shoog, naxdin, warwar, shaki, cadho, waxyaabo badan baan dareemayay. Ugu dambayntii waxaan dareemo jidku inuu dheer yahaybaa waxaan soo gaadhay meeshii dhakhtarka ahayd. Waxaa lay siiyey natiijadii. Waxay ii sheegeen dhakhtaradii meesha ku sugnaa inay natiijadu tahay ilmahani inuu yahay wiilkaygii, aniga iyo zawjkayga labada iyaduba inaanu u nahay labada waalid. Waan miyir doorsamay oo meeshii baan ku dhacay. Muddo saacad ah ayaa maankayga iyo maskaxdayduba maqnaayeen oon miyir doorsanaa. Markaan soo baraarugay, dhakhtaradii meesha ku sugnaa waxay igu yidhaahdeen: "Marwo Mirvat, Madam Mirvat, ma ku sii dayn karno inaad baabuurkaaga ka haysatid ood keligaa gurigaaga tagtid adigoo xaaladan ku sugan. Waa inaanu kusii dhoweyno oo aanu cid kugu darno." "May," ayaan idhi, "waan iska baxayaa, waa mahadsantihiin." Halkii baan soo baxay. Waxay soo siiyeen waraaqihii raboodhka caddaynayay ilmahani inuu yahay ilmahayga, aniga iyo zawjkayga.
Halkii markaan ka soo baxay waxaan imi gurigii. Gurigii markaan soo galay waxaan u imi zawjkaygii Xusaam iyo sodohday hooyadiis oo wada fadhiya. Dareenkaygu wuxuu ahaa cabsi, cadho, xanaaq badan, murugo badan. Markii aan arkay, waxaan arkay intaanan weli hadlinba inay ooyeyso sodohday, odaygayguna warwar badan iyo naxdin badani ay ka muuqato wejigiisa. Intaanan haleelin in aan u sheego waxa dhacay, waxa ay ii sheegeen inay Amiira, waa dumaashidaye, xaaladdeedu halis tahay oo laga helay xanuunka kansarka. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walboo islaam u xanuunsanaya caafimaad taama Allaha siiyo, oo weliba marxaladihii ugu dambeeyey ku jira xanuunkeedu. Arrintaasi inay ka murugaysan yihiin zawjkayga iyo hooyadii ayaan arkay. Ha yeeshee waxa aan soo saaray warqadii caddaynta ahaa ee DNA-ga natiijadiisa oo ah wiilka yari inuu yahay wiilkaygii aniga iyo zawjkayga. Waxaan idhi, eega warqadahan aan dhakhtarka ka soo qaatay. Ilmaha yar ee Amiira intaasoo sannadood, 5ta sannadood ay sheeganaysay ay korinaysay, waa aniga ilmahaygii aan dhalay. Aniga iyo zawjkayga ayaa dhalnay ilmahan. Odaygaygiibaa warqadii iga qaaday, wuu akhriyey, wuu yaabay, wuu naxay, aad buu u xanaaqay. Wuxuu u jeedsaday hooyadii. Hooyadii waxay bilowday inay ooydo. Wuxuu yidhi, ma runbaa ilmaha yari? Ma ilmahayagiibaa? Ma aniga iyo zawjadayda ayaa ilmaha yar dhalay? Sidee wuxuu jiraa hooyo? Hooyadii way oyday. Kadibna waxaa qolka kale ka soo baxday Amiira dumaashiday. Anigu maan ogeyn inay guriga joogto, laakiin qolka kale ayay jiiftay. Way soo baxday, waxay tidhi, yaa Xusaam, iyadoo oo u yeedhaysa odaygayga walaalkeed Maasin bay tidhi, waa ilmahaagii. Maasin waa ilmaha yar magaciisa, wiilka yar. Maasin waa wiilkaagii. 5 sannadood ka hor ayaa aanu arrintan samaynay aniga iyo hooyo. Aniga ilmihii calooshayda ku jiray wuxuu ku geeriyooday caloosha isagoo uurkiisa aan leeyahay 9 bilood. Markaan gaadhay ayaa la ii sheegay ilmaha yari inuu dhintay. Hooyo waan u sheegay, way ogeyd. Hooyo ayaa waxaan oo dhan ka dambaysay. Hooyo, wax walbo adiga sababtaada weeyaan. Hooyo waxa ay la heshiisay dhakhtarkii, waxa ay siisay lacag badan oo laaluusha. Waxa ay kula heshiisay dhakhtarka, xilliga aniga layga foolinayo ee ilmaha meydka layga soo saarayo, in xaaskaagana fool deg deg ah oo ka horeysa sadkeedii lagu sameeyo, in ay markaasi ku dhasho amba qaliil lagu sameeyo si ay u dhasho ilmaha yar. Kadibna hooyo waxay go'aamisay ilmihii meydka ahaana ee anigu aan dhalayna in laga dhigo ilmihiinnii idinku aad dhasheen oo sidaa lagu aaso, anigana hooyo in ay isiiso ilmaha noolaada oo markaa ah, amba ilmaha nool oo markaa ah ilmihiina idinka Maasin, si zawjkaygu uuna iila guursanin gabadh kale amba aanu ii furin oo reerkiisa igu diraya aanu ii raacin. Waxaa dhacday markaasi in hooyo ay arrintaa ka dambeysay. Amiira waxay ku jeedsatay hooyadii, sodohday bay ku jeedsatay amba hooyadeed. Waxay ku tiri, hooyo, maxaad la ooyeysaa? Ma waxaad ka ooyeysaa in lay furay?
Mise waxaad ka ooyeysaa xanuunkayga inaan dhimanayo? Mise inaynu khiyaamaynay walaalkay oo ilmihiisiina aynu xadnay ayaad ka ooyeysaa? Walaalkay iyo xaaskiisa waynu dulminay, dulmi badan ayaynu u geysanay. Dulmigaa badanina waxa uu sabab u yahay dhibaatada iyo xanuunkan aniga hadda laygu sheegay. Waa dulmigaasi aynu u geysanay walaalkay. Intaa markay tidhi, waxaan ogaanay in sababta ay guriga u joogtaa Amiira ee halkan usoo jiifsatay uu yahay in zawjkeedii markii xanuunka kansarka lagu sheegay, Amiira waxay go'aansatay inay runta u sheegto. Waxay u sheegtay inay ilmihii ay siday 5 sano ka hor uu geeriyooday, ilmaha la aasay inuu yahay ilmihii iyadu ay dhashay. Ilmaha noolaaday ee 5ta sane ay korinayeenna waxay zawjkeeda u sheegtay inaanu isagu dhalin. Isaga ayay ku sheegtay oo magaciisa ayay siisay, laakiin waxay u sheegtay inaanu isagu ilmaha aabbihiisa ahayn. Runta ayay zawjkeedii u sheegtay, waayo waxay ogaatay inay dhimanayso oo xanuunka marxaladiisii ugu dambeysay ay ku jirto. Zawjkeedii aad buu arrintaasi uga xanaaqay. Waxa uu go'aansaday inuu furo, waanu furay Amiira. Amiira iyadoo xanuunsanaysa, zawjkeediina furay, ayay gurigii hooyadeed ku soo noqotay. Isla mar ahaantaana zawjkaygii dhowr bilood ayuu ka daba wareegaya maxkamad. Waa aniga Mirvat iyo odaygayga Xusaam. Maxkamad ayaanu ka daba wareegaynay muddo dhowr bilood ah oo aanu rabnay in ilmaha magacayaga lagu qoro, bacdamaaba annagu aanu nahay labada waalid ee ilmahan dhalay, annaga oo caddayn ka dhiganaynaa natiijadii DNA-ga. Sidaasi ayaa ilmihii yaraa magaciisii naloo saxay oo annagu inaanu waalid u nahay qaanuuniyan arrintayadii naloo tixgeliyey oo naloogu diiwaangeliyey. Waxa aan go'aansaday inaanan kusii noolaanin guriga sodohdayda oo guri gooniya aan ku noolaado aniga iyo awlaadaydu. Wiilkaygii Maasin iyo inantaydii yarayd iyo aniga iyo zawjkayguba waanu ka guurnay hooyadiis, waxaananu degnay guri gooniya. Ugu dambayntii Amiira dumaashiday way geeriyootay. Waxaa maanta aan isweydiiyaa, idinkana idin weydiinayaa, talow ma saamaxaa oo ma cafiyaa sodohday iyo weliba inanteedii dumaashiday Amiira oo hadda geeriyootayba? Miyay u qalmaan inaan cafiyo mise uma qalmaan, iyaga oo sabab u ahaa xanuun fara badan, dhibaato badan, murugo badan oo aan soo maray, iyo ilmahaygii oo 5tii sannadood ee ugu horreysay noloshiisa booqasho guriga ku iman jiray oo mar kasta la iiga dhigayay inay dumaashiday ilmahan dhashay? Dareenkayga iyo qalbiga hooyaduna uu i leeyahay, kani waa ilmahaagii, ilmahaagiina muu geeriyoonin ee wuu nool yahay oo waa kan. Maxay idinla tahay? Ayay Amiira ku soo dhammaysay qisadeedii. Miyaan cafiyaa sodohday iyo dumaashiday oo geeriyootay? Runtii qisadan waxaan u jeclaystay anigu inaan idinla wadaago. Waxay noqotay qiso aniga layaab ila noqotay. Sideebay hooyo u kala jeclaan kartaa wiilkeeda iyo gabadheeda? Sideebay midna ugu xanuunjinaysaa xanuunka ah in ay ku tiraa ilmahaagii ayaa geeriyooday, midna ilmihii ilmaha kale uu dhalay ay hadyad uga dhigi kartaa? Maxaa u diiday inay qadarta Ilaahay raalli ka ahaato? Inanteedu haddii awlaaddu ay kasoo dhimanaysay, may u ducayso oo ay raallina ka ahaato iyadiyo inantuba wixii Ilaahay u qadaray? Waxyaabo badan oo dhibaatooyina iyo dulmi ah Iskumaynu samayn lahayn haddaynu bani aadan nahay, haddii aynu raalli ka nahay oo aynu ku qanacsan nahay qadarta, oo aynu Ilaahay ka ogolaano, aynu ka aqbalno wixii Alla inoo qadaray. Alqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qofka bani aadankii waa inuu ku qanco waxa Ilaahay u qadaray iyo qadartiisu waxa ugu jira ee khayr iyo sharba. Ilaahay baynu shar walba ka magan gelaynaa, khayr walbana weydiisanaynaa. Mar walba waynanu u quudhno qofka walaalkeen ah nimcaduu Ilaahay siiyey. Inaguna Ilaahay baa nimcooyinka qaybiye ee Allaha Raxmaanka ee Kariimka ah aynu wax weydiisano. Taasi waxay ahayd qisadii Mervat oo qeybtii labaad ahayd iyo qeybtii ugu dambeysayba. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, qisas kale iyo cibar kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum illah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah maca safarati alkiraami albarara. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa darajada sarreysa ee jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay ee ugu ballanqaaday dadka xafadat alqur'aan ah. Haddaba haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah oo aad baratid Qur-aanka Kariimka amba caruurtaada aad bartid, waxa aad la soo xidhiidhaa Machad Al Iimaan oo halkan aad ka arkaysid telefoon nambarada lagala soo xidhiidho, markaasi ku baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba addiraasaat alislaamiya, duruusta shareecadda.